Maanta waxaan xuseynaa maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan 5ta Juun sanadkan. Yacni maalinta deegaanka adduunka waxaa looga hadlaa in la yareeyo plastic pollutionka. Sidaan ognahayna, yani inta badan environmentiga ama deegaankeena wuu aad u burburay dowladda, yani sanadihii ugu dambeeyey. Anagoo maanta taas ka duulayno, xuseynana maalinta deegaanka adduunka, waxaan ku dhowaad 100 geed ku beernay Isbitaal Banaadir oo ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Deegaankeena waa mas-uuliyad nabad saaran, waana qof waxaana muhiim ah yani in aan ka wada qayb qaadano sidii deegaankeena aan u ilaalin lahayn, sidii deegaankeena aan uga shaqayn lahayn bilicdiisa. Sidaan ognahay, yani inta badan dadkeenu kuma baraarugsano deegaanka iyo muhiimadda ay leedahay, laakiin marka laga hadlo dunida, inta badan waxyaabaha yani priority-ga ama muhiimadda gaar ah waxaa loo saaraa deegaanka in la ilaaliyo. Marka shacabkeena iyo dowladdeena iyo dhammaan dadkeena Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa, mar walbana ku dhiirigelinaa inay yacni ka shaqeeyaan deegaanka, inay ilaaliyaan deegaanka. Waana mas-uuliyad nabad saaran inaan ka wada shaqeyno.
Maanta waxaan ka qayb qaadanay barnaamijka ay wadeen dhallinyarada madasha ee deegaanka Soomaaliyeed oo ay bilic soo celin ay ku sameeyaan waddanka dhan dhammaan. Maalinta waa maalintii dhireynta adduunka. Dhallinyaradani waxay nagala qayb qaateen oo aan kala qayb qaadanay weliba annagana annagoo shaqaalaha ah dhireynta isbitaalka Banaadir oo ay 100 geed noo keeneen. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradan, maasha Allah. Deegaamintu waxay qurxisaa bilicda ee dhulka, sidoo kaleeto bukaanka indhihiisa aad bay ugu u farxad gelinaysaa. Annaga sidoo kaleeto dhammaan dadka isbitaalka imaanaya, deegaaminta iyo quruxda isbitaalka ama dhirtu aad bay indhaheeda usoo jiidanaysaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradan noo keentay maantay barnaamijkan. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay barnaamijkan sii wadaan, ay hore u sii wadaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Annagana diyaar baan u nahay markasta ay noo yimaadaan inaan kala qayb qaadano shaqadan ama hawshan iyo barnaamijkan. Hore u socda, insha Allah.